Kulan wacan daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waa Foos Ciid. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa.
Waxaa maanta halkan isugu nimid shahaado guddoonsiinta xisbiyada sida ku-meel gaarka ah uu guddiga madax bannaan u diiwaangeliyey.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta diiwaangeliyey xisbiyo cusub oo ka mid noqonaya axsaabta siyaasadeed ee dalka.
I am, however, satisfied that the prosecution has proved its case against the first and fourth accused persons on the respective charges facing them herein beyond a reasonable doubt. I find them guilty and convict them accordingly as follows.
Waxaa maanta maxkamadda dacwadaha dalkani Kenya ee Milimani Court kasoo hor muuqday tuhmanayaal dhalinyaro Soomaali ah oo lagu helay inay ku lug lahaayeen weerarkii argagixiso ee lagu qaaday xarunta Westgate Mall ee magaalada tan Nairobi. Taliska milatariga Mareykanka ayaa maanta la karantiilay kadib markii COVID-19 laga helay gudaha xarunta Pentagonka. Xubinta cayaaraha ee caawana waxaad ku daawan doontaan Cavani safashadiisa ugu horeysa ee kooxda Manchester United oo dib u dhacday, sababaha ayaa la ogaaday. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.